Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Kismaayo, waana mid ka mid ah xeebaha ugu muhiimsan dalka Soomaaliya. Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira carruur, waayeel iyo dhallinyaro ayaa u soo damaashaa tago maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Sabtida, kuwaas oo dabaal, sawirro, dalxiis iyo ciyaaro u taga xeebta. Haba ugu badnaadeen maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo ay dadku inta badan nasiina ku jiraan. TV-ga caalamiga ee Saab oo booqasho ku tegay xeebta Liido ayaa u kuurgalay damaashaadka xeebta, waxaana uu la hadlay qaar ka mid ah dadkii goobta isugu yimid.
Meeshan saa arkaysid waa meeshii sawir laskaga qaada, waa dhinacan waa badda Liido oo dadka damaashaad u imaadeen. Dhinacan arkaysana waa dhinacii oo dadka isku sawiraayeen oo rogroog hadda noqotay ujeedaa. Sidoo kale ilmo yarar iyo qoys iyo dad baa imaaday meesha oo sawiro iskaga qaadaya. Sidoo kale ilmihii yararkana meesha kama maqna. Meesha oo loo soo dalxiistay iyadoo maanta maalin Jimco tahay. Marka badda Liido waa kala degantay marka.
Galab Jimcaha waxaan dalxiis ugu imaanay waa baddii xeebtii Liido. Waan nabad qabnaa, waanu fiicannahay. Magaalada xaaladeeda oo jawigeeda aad buu u degan yahay, aad baan u barwaaqaysannahay dalxiiskeenna iyo aad baan u fiicannahay. Magaalada Kismaayo waa magaalo aad u qiimo badan. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha iyo dhammaan Soomaalida waan salaamayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya galabta dalxiiskayga iyo Jimcahan aan ilmahan keenay.
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqadar Jaamac baa la dhahaa. Maasha Allah, waa ujeedaan jawiga kala degan yahay, badda Liido waa ujeedaan. Maasha Allah, Khamiista Jimca aad bay aad iyo dadku ugu badan yihiin, 90% waa meesha yimaadaan. Familiga o dhan maasha Allah waa yimaadaan. Hadda waa ujeeda kor ilaa hoos, hoosaan ka imaadeen. Maasha Allah waay, alxamdulilah. Khamiista ilaa aad iyo aad loogu fiican yahay, Jimcada dadka aad ugu badan yihiin.
Badanaa dadka waxay soo aadaan dalxiis xeebta. Marka waxay u soo aadaan dadka inay sawirro ku galaan, inay iskaga damaashaadaan, maadaama bilicdeeda ay iyo hawadeeda ay aad u wanaagsan tahay. Dalxiiskaas iyo hawadaasaan soo aadnay marka.
Saa ujeedaan meeshaan waxaa isku imaada dad badan oo dalxiisayaala. Meeshaan arkaysaan waa badda Liido oo galabta Jimcaha dadka usoo dalxiis tagaan. Dhankan waa meel dooga, waxoogaa dadka sawirka iyo xoogaa quruxda iska jecel yihiin inay iskaga soo damaashaadaan.
Sidoo kale, maadaama ay xeebta isugu yimaadeen dad aad u badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, ayaa si loo adkeeya ammaanka xeebta waxaa la geeyey ciidamo boolis ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya ammaanka damaashaadka xeebta. Waxaana mid ka mid ah ciidamadaasi oo la hadlay TV-ga uu sheegay.
Waa annagoo ciidanka amniga booliiska Jubbaland, gaar ahaan xeebta Liido, aan dadka joogo aan amnigiisa aan maaragtay qalqal inaysan gelin oo aan ilaalino yaan ciidamahaasaan ka mid nahay. Alxamdulillah, wax dhibna kama jiro. Aad iyo aad buu amnigeedana u sugan yahay, dadkana aad buu u faraxsan yahay, u baashaalaayeen. Aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Cardun iyo cinrooba aad iyo aad ba maaragtay dadka farxadda ka muuqata waxaad malaysan karto ma aha.
Si kastaba ha ahaatee, xeebta Liido ayaa waxa ay ka mid tahay xeebaha waaweyn ee dalka Soomaaliya, waxaana maalmaha Khamiista iyo Jimcaha usoo dalxiis taga boqolaal dadweyne ah oo ka nasanaya shaqooyinka ay lahaayeen, iyadoona aad arkaysid kuwa dabaalanaya iyo sidoo kale kuwa sawirro ka qaadayo goobaha dalxiiska ee xeebta. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.